Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa oo aad ka daawataan SSTV iyo weliba Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan maanta kaga hadli doonaa waraysigii uu bixiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Oromada ee lagu magacaabo Shimelis Abdisa. Shimelis wuxuu bixiyey waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanayay. Waxaan soo qaadan doonaa bal inaha ugu muhiimsan ayaanu falanqeyn kooban dul saari doonaa waxyaabihii uu ka hadlay. Taariikhdu maanta waa 9-ka bisha Augosto sanada 2020. Waxaa ila joogaa weriye Bare Ilka Case oo inoo falanqeeya barnaamijkan Xog iyo Xaqiiqa. Ilka Casow, soo dhawow barnaamijka, soo dhawow. Bal waxaad si kooban uga hadashaa dabcan waraysigii uu bixiyey madaxweynaha Oromadu. Fasiraad badan baa lagu sameeyey ama turjumaad aan idhaahdo, oo waa luqado badan baa lagu turjumay. Bal waxaad daawadayaasha Soomaalida la wadaagtaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee uu kaga hadlay waraysigaas.
Nurow, aadaan mahadsan tahay. Daawadayaashana waan salaamaynaa. Madaxweynaha Oromada Shimelis Abdisa wuxuu bixiyey waraysi xasaasi ah oo hadalhayn badan dhaliyey, oo marka aad fiiriso hadda warbaahinta kala duwan ee maaragtay Etoobiya iyo baraha bulshadaba aad loo soo bandhigayo, oo qowmiyad kasta luuqadeedii loogu turjumay. Waraysigaas waa waraysi xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanaya oo waxyaabo fara badan uu uga hadlay. Waxaan soo qaadanaynaa marka qeybaha ugu muhiimsan waraysiga Shimelis Abdisa ee uu uga hadlay xaaladda dalka Etoobiya iyo maaragtay waxyaabihii ay soo martay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aadka loo hadalhaye uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa in uu sheegay in dalka Etoobiya ay maamuli jireen kooxo tiro yar oo iska dhigay in ay yihiin kooxo maaragtay tiro badan, qoomiyadihii iyo kooxihii tirada badnaana ka dhigay kuwo tiro yar, ujeedkooduna uu ahaa sidii xukunka ay muddo dheer usii haysan lahaayeen. Wuxuu tusaale ahaan usoo qaatay EPRDF oo ahaa xisbi ay qoomiyado kooban ay ku midaysnaayeen, oo dabcan Soomaalida aysan qeyb ka ahayn, oo uu sheegay in ay samaysteen nimankii la dhihi jiray TPLF. Inta badanna waxaa weeye wuxuu sheegay xisbi iyaga dabcan Oromadu ay lahayd baa jiray oo la dhihi jiray OPM, kaasoo dabcan isaga xitaa uu ka tirsanaan jiray iyo Abiy Axmed iyo ninkii ahaa Lemma Megersa, wasiirka gaashaandhigga Etoobiya oo dhigta loo magacaabi jiray. Wuxuu sheegay xitaa OPM kaas Oromada ee isagu uu ka tirsanaa ee xisbigii Oromada ahaa.
OPD.
Cafwan, ha, OPD waa runta. Cafwan, OPD ga oo xisbigii Oromada ahaa isagoo xitaa ka tirsanaa inuu ahaa mid ay waxa weeye maamuli jireen nimanka la dhaho waxa weeye TPLF, oo waxa weeye iska daba dhilif ahaa, laakiin markii dambe ay go'aansadeen sidii xisbigaasi OPD ga oo Oromada ay uga saari lahaayeen ugana sifayn lahaayeen TPLF. Wuxuu sheegay in ay si tartiib tartiiba u bilaabeen qorsho ay ku bedelayaan maamuladii heer tuulo, heer degmo ilaa heer magaalo ilaa maaragtay barasaabyadii ay ku bedeleen qof kasta oo ay ku tuhmeeyeen inuu xiriir leeyahay TPLF inay maamuladii ka saaraan oo dad nadiifa ay keenaan, sida isagu uu sheegay. Wuxuu yihi waxaan markii dambe aan gebi ahaanba ka sifaynay TPLF, waxa weeye xisbigii OPD ee waxa weeye Oromada.
EPRDF.
Kadib waxaan sameynay buu dhahay in aan xitaa xubnaha markaasi aan xisbiga kusoo daraynay ee maamulada aan u magacaabaynay in aan xitaa baarno xitaa xaasaskooda in waxa weeye TPLF ay usoo mari karto. Wuxuu sidoo kale ka hadlay in qowmiyadda Oromada ay soo gashay halgan dheer, sida halgankii ay hogaaminaysay dhalinyaradii Qeero oo isbeddelka ay inta badan waxa weeye ku doonayeen, oo soo bilowday 2015-ka, muddona soo socday, heer ra-iisul wasaarihii Etoobiya waxa weye ninkii la dhihi jiray Xayle Desalegn uu iscasilay. Wuxuu yidhi Qeero annaga ayaa samaynay, anigaa Qeero ah, dal iyo dibadba annaga ka abaamulay, annaga iskuullo u furay, xarumo maaragtay wacyigelin aha. Qeerona ujeedkeedu waxay ahayd buuri sidii Oromada ay u xoroobi lahayd ee ay uga xoroobi lahayd nidaamkii TPLF iyo EPRDF ee dalka waxa weye hogaaminaya. Wuxuu yihi qowmiyadda Oromada ujeedkeeda ayuu sheegay. Marka hadda muxuu yahay xisbiga hadda PP ee maaragtay curintiisa uu lahaa ra wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed? Wuxuu sheegay in uu yahay xisbi Oromo ay samaysay uu yahay oo ay ku doonayaan in Etoobiya ay ku maamulaan, in sidoo kale xitaa ay ku doonayaan in Africa xitaa ay ku maamulaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in xitaa haddii ay dhici weydo in qof Oromo ah uu dalka Etoobiya hogaamin waayo, in ay waxaa weeye ku dadaali doonaan sidii qof Oromo ay wadato uu dalka Etoobiya u hogaamin lahaa.
Abiy Axmed buu sheegay in uu ku yimaaday isbedelkii iyo waxa weeye halgankii qowmiyadda Oromada ay gashay. Wuxuu sheegay marka maanta in waxa weeye ama diida ama yeela buuri, Etoobiya maanta qowmiyadda Oromada ayaa waxa weeye maamusha, xisbiga PP na waxa weeye Oromo ayaa iska leh. Waa hadal waxa weeye ujeedooyin fara badan leh oo dad badan waxa weeye waxyaabo badan ay ka fasiran karaan, aadna moodid inuu abuuri karo tuhun iyo hadalhayn iyo muran fara badan oo qowmiyado fara badan ama qowmiyadaha fara badan ee Etoobiya waxa weeye ku hoos nool ay u arki karaan in waxa weeye Oromo ay qorshayaal kale oo sida hadda isbedelkii loo arkaya ka baxsan in ay wadatay. Wuxuu sheegay marka nimankii TPLF la dhihi jiray markii ay ka nadiifiyeen xisbigii Oromada ee OPD iyo maaragtay deegaanadii Oromada, in ay markii dambe u jihayseen in ay ka sifeeyeen deegaanadii kalete ee dalka Etoobiya. Tusaale ahaan wuxuu soo qaatay shucuubta koonfureed oo kalete inay ka sifeeyeen TPLF, sidoo kalete deegaanka Amxaaradoo kale in iyadana ay ka sifeeyeen.
Waay, marka iyaa ka safeynaya?
Waa Oromada, qowmiyadda Oromada iyo xisbigii OPD ee waxa weye iyagu ay lahaayeen ee tartiib tartiibta saan marka hore u sheegnay qorshaha usoo bilaabay.
Marka EPRDF markii la burburiyey aanu macnaha sidaas sameynay buu leeyahay, ka sifeyna meelihii kale.
Ka sifayna, haa. Heer waxaan gaarna u dhahay hadda nimankii TPLF ahaa awood kale ay yeelan waayeen marka ay ku soo koobmeen in ay waxa weeye doorasho deegaankooda inay ka qabtaan ay u jihaystaan, laakiin dalka Etoobiya dhan aan ka soo sifayno nimankii TPLF waxa weeye saameyntii ay ku lahaayeen iyo waxa weeye awooddii ay muddada kusoo lahaayeen, gaar ahaan 17kii sane ee lasoo dhaafay dalka, 27kii sane ee lasoo dhaafay dalka Etoobiya ay maamulayeen nimankii TPLF. Wuxuu sidoo kale u yimaaday waxa weeye luqadda Oromada oo u sheegay xitaa boqolkiiba waxa weeye 10 inay iyadu ka sarreyso luqadda Amxaariga maanta xilliga la joogo isticmaalkeeda heer federaal ilaa heer maamul. Wuxuu sheegay luqadda Oromada hadda in looga hadlo oo ay ku fiday deegaano maaragtay badan, sida hadda Benishangulka oo kaleeto. Wuxuu yihi 37% luqadda Oromada ayaa looga hadlaa. Deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale looga hadlaa luqadda Oromada oo uu ku fiday, Hararida oo kaleete, waxa weeye Gambeelaha oo kaleete, Amxaarigiiba xitaa hoos u dhacay buuri. Waxaa ka sare martay buuri marka 10% waxa weeye luqadda Oromada. Caasimadda Addis Ababa buu soo hadal qaaday oo ka mid ah meelaha muranka uu aadka uga taagnaa ee Amxaarada iyo Oromada ay isku hayaan. Wuxuu sheegay in ay wadaan qorsho uusan markaasi sida uu yiri uusan doonaynin inuu ka sheego waxaa weeye warbaahinta iyo maaragtay waraysiga uu bixinayo, laakiin ay wadaan qorsho ay ku doonayaan in magaalada Addis Ababa ay gacanta Oromada waxa weeye ay kula wareegto ama gacanta Oromada ay ku gasho, iyagoo laakiin aan maraynin qorsho ama maaragtay nidaam iyo weji dagaal aan u maraynin, laakiin qorsho kale oo markaasi uusan sheegin oo hoose ay wadaan oo ay ku doonayaan in waxa weye qowmiyadda Oromada ay gebi ahaanba gacanta u gasho magaalada Addis Ababa, lahaanshaheedana waxa weeye iyagu ay noqoto midda ay waxa weye taladeeda ka go'do. Wareysigiisa marka waxyaabihii inta ugu xasaasisaneyd hadda ee uu soo hadal qaaday inahaas bay ahaayeen. Wareysigan marka wuxuu bixinayaa turjumaad fara badan, qowmiyado fara badan ama qowmiyadaha fara badan ee dalka Etoobiya ku hoos nool ee nidaamkan federaalka hoos yimaada ismaamulada kala duwan waxay u arki doonaan ama u arki karaan in qowmiyadda Oromada qorshe ballaaran in ay wadato oo ay ku doonayso dalka Etoobiya inay iyadu ay ku maamusho, qowmiyadaha kaletana waxaa weeye awoodooda hoos in loo dhigo. Sida hadda ka muuqata hadalkiisa wuxuu ku leeyahay ereyadiisa waxaa ka mid ah yeel ama ha yeelin, diid ama ha diidin, PP Oroma iska leh, iyada ayaa hadda maamusha, Abiy ayaa u weyn, annaga ayaa samaynay, waxayna ku timaada inaan samaynay halgankii dheeraa ee aan soo galnay, ee aan muddada soo wadnay, ee TPLF aan uga xoreynay awooddii ay ku lahaayeen dalka Etoobiya, taasoo markii dambe dhalisay in aan xisbigan PP aan samayno oo Oromo ay u weytahay Abiy Axmed. Waxa weye isagu dabcan curintiisa iyo samayntiisa uu iska lahaa, deegaano fara badan oo waxa weeye ismaamulada oo Soomaaliya xitaa kamid yahayna ku fido dabcan dee hadda PP uu.
Marka taa macnaheedu waxa weeye EPRDF waxaa ku adeeganayay TPLF oo Tigray ahaa oo garwadaan u ahaa, annaguna PP baan ku adeeganay.
Annaguna PP baan ku adeeganaynaa, awooddiisa iska leenahay oo majaraha aan u haynaa oo maaragtay sida remote-kii aan u hagaynaa oo meelkaas aan ku maamulaynaa oo Ethiopia aan ku maamulaynaa. Waxa weeye EPRDF na Tigray baa iska lahaa oo ku maamulan jiray Ethiopia oo awood ku lahaa oo ciduu raba suu raba ka yeeli jiray.
Yeeli jiray.
Dadkii kaleete ee ku hoos jiray markaasna ee qowmiyadaha kaleetana waxay ahaayeen Dabadhilif iyo magacuyaal, wixii iyaga markaasi laga rabo laga samaysto, oo isagu xitaa uu tusaale ahaan usoo qaatay iyagu laftikooda inay ahaayeen dabadhilif markaasi EPRDF hoos joogay oo waxay rabaan laga samaysto.
Magacuyaal. TPLF una ay xukunto.
Markii dambena ay go'aansadeen inay iska saaraan, qorshayaal ay soo dejiyeen si hoosena ay u wadeen ilaa markii dambe Oromada markii laga tago xitaa deegaanadii kaleete ay waxa weeye ka nadiifiyeen shucuubta koonfureed kale iyo Amxaarada oo kaleete, oo maanta aysan jirin meel ay maanta TPLF ama EPRDF, nimankii EPRDF horta meesha uu ka baxay, laakiin TPLF aa joogta, laakiin maanta aysan jirin buuri deegaan TPLF ay awood ku leeyihiin marka laga reebo deegaanka Oromada, deegaankoodii Tigreega, oo hadda awoodooda ay noqotay inay u jihaysaan inay dhahaan doorashan Qabsanayna, laakiin awood kale aysan lahayn.
Deegaanka Tigreega. qabanayna.
Dadaalka marka wuxuu muujinayaa oo isu tusayaa in aysan jirin halgan kaleeto oo qowmiyadaha kale ay galeen, oo inkastoo dee dabcan marka la fiiriyo ay ahayd qowmiyadda Oromada qowmiyaddii ugu waxa weeye mudaharaadka badnayd xilligii waxa weeye isbeddelka ka hor, oo 15-kii si usoo bilowday keentay markii dambe isbeddel inuu dhaco, inkastoo isbeddelka loo arko inuusan sidii la rabay uusan u hirgelin. Wuxuu marka u tusinayaa in qowmiyadda Oromada wixii isbeddel ahaa ee dhacay in iyadu ay sabab u ahayd, xooggiisa inay iyadu lahayd, ujeedkiisa inay iyagu lahaayeen, ayna doonayaan iska badaa Etoobiya xitaa hoggaanka waxa weeye Oromada iyo awooddooda inay Africa ay ku fidiyaan. Wareysigiisa marka aad fiiriso
Hadduu sheegtay inuu Qeero isagu yahay oo isagu aasaasay, xubinna kaba yahay, hadda waxay u mudaharaadayaan miyuu sheegay?
Horta hadda dadka mudaharaadaya isaga lama dhacsano maamulkiisa, waayo waxay u arkaan isaga inuu yahay nin jeebka ugu jira Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa. Abiy laftirkiisa mar dhaxaas uu hadlayay wuxuu yidhi Qeyro iyo maaragtay halgankii lasoo galay xitaa qayb libaax leh Yaan ka lahaa, oo xitaa gudaha Oromiya abaabul baan ka wadnay.
yaan ka ahaa.
Dhalinyaro fara badan oo ani aan wax soo baray baa jira oo Qeyro ka mid ahaa iyo halgankii qowmiyadda Oromada ay soo gashay. Isagana maxaa muddaa marka hadalkii Abiy hadal la mid ah inuu hadda waxa weeye uu ka dhawaajiyey wareysigiisa. Marka wareysiga marka qaybtan hore yaa hadda lasoo bandhigay, qaybo kala laaban, qaybaha kale dabcan waxaa suurtagal ah inuu uga hadlo arrimaha hadda kacdoonka qowmiyadda Oromada hadda ay wado.
arrimahaas iyo Khilaafkii TPLF iyo ka dhexeeyey PP baasin intee lag buu ku shubi karaa wareysigani?
Wallahi marka aad fiiriso horta qayb kale inoo soo socoto oo Tigreega aan uga hadli doono, laakiin weji kale oo cusub iyo khilaaf buu dhalin doonaa oo baasin iyo maaragtay uumay buu kusii shii doonaa iyo dab. Waxaa weeye khilaafkii markii hore jiray ee u dhexeeyey PP oo Abiy uu maaragtay hogaanka u hayo iyo nimanka Tigreega ah oo hadda dee halka ay taagan yihiin aan ognahay. Marka waa xaaladihii jiray ee maaragtay khilaafkii iyo madmadowgii PP iyo TPLF u dhexeeyey unbuu mar kale waxaa weeye culays iyo khilaaf hor leh iyo Baasiin kusii shubaya.
Kusii shubaya.
Waxaadna moodaa dabcan kulleyba nimankan Tigreega la dhaho oo markaad dhaqan ahaan fiiriso hadda markii dhankan federaalka wax kasoo yeeraba way jawaabeen, moogtahay. Somaliland ba waxaa lagu yaqaanaa markan dhankan koonfur uu hadal kasoo yeero iyaga maarata markaas taabanaya in ay jawaab isla markaaba ay kasoo bixiyaan. Marka nimanka TPLF iyo nimankan PP waxay isku noqdeen hadda Somaliland iyo koonfur oo kale isku noqdeen. Marka waxaan sugaynaa marka kolley iyo kolleyba waxaa biyo kama dhibcaana in nimankan TPLF ay jawaab ka bixin doonaan Hadalka waxaa weye ninkan kasoo baxay madaxweynaha Oromada.
Hadalkiisa.
Waana sugaynaa jawaabtoona kolley ilaa berri waxaan arki doonaa, daawadayaashan la wadaagi doonaa hadduu Eebbaha wadala ogolaado.
Aad Waa mahadsan tahay Ilkacasoo. Waayahay daawadayaal, halka aan ku joojina barnaamijkaasi aanu kaga hadlaynay waraysigii uu bixiyey madaxweynaha deegaanka Oromada Shimelis Abdisa ee ku saabsanaa halgankii ay soo galeen, sida uu sheegay, dhalinyarada Oromada iyo weliba sidii ay TPLF ugu amarku taagnayn jirtay xisbigii Itoobiya inta badan maamulaya bahwadaagta ahaa ee EPRDF. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.